أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad ee suurat Albaqara, wuxuuna ku ekaan doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo ilaa aayadda 43aad ee suurat Albaqara. Darsigu caawa wuxuu ka hadli doonaa siyaaqa aayiga iswato oo dhan markaan dulmar ku samayno qisat bad'i lkhalq, goortii Ilaahay subxaana wa tacaala uu aadanaha u ahaysiiyey aw albashar, qisat Aadama wa Xawaa, Aadam iyo Xaawo qisadii la xiriirtay, qisatu Aadama maca Ibliis, Aadam iyo Ibliis wixii dhex maray, qisatu alsiraaci bayna alxaqi waalbaatil, hardanka iyo looltanka ka dhexeeya xaqa iyo baatilka, alistikhlaaf liAadam calayhi assalaam, Aadam oo ardadan Ilaahay gacanta u geliyey, isjaadu almalaa'ikati liAadama, malaa'igtii uu Aadam loo sujuud siiyey, iyo bilow ah Banu Israa'iil, laakiin faahfaahinteeda aan ugu tegi doonno ayadaha soo socda insha Allah subxaana wa tacaala. Allah Qur-aanka waxa uu ku yidhi: ina Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba. Yadribadaa meesha taal laba macnaa saari kartaa: an yubayina inaad tidhaahdid inuu caddeeyo, ama inaad tidhaahdid an yajcala inuu yeelo. Mid walbana icraab gooniya bay leedahay. In Allaha Ilaahay laa yastaxyii ma xishoodo kama xishoodo an yadriba an yubayina inuu caddeeyo, mathalan tusaale iyo mahmah inuu caddeeyo, maa bacuudatan ay bacuudatan kanaaco inuu maahmaah iyo tusaale iyo tusmo uu ka dhigo Rabbigay kama xishoodo, iyo famaa fawqahaa iyadii wixii ka weyn aan wax iyada ka yar. Fa ama aladiina aamanuu kuwii rumeeyey soo maaha, fayaclamuuna way og yihiin annahu mathalkaa Rabbigay uu yeelayo alxaqu xaq inuu yahay oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Wa ama aladiina wixii sow maaha kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay leeyihiin maadaa maxay buu araada Allaahu Ilaahay ula doonay bi haadaa kan uu kala doonay mathalan mathal, wax kalaa la waayey, ma tusaale iyo mahmaah kalaa la waayey markii kanaaca innaga mathal laynoogaga dhigayo. Ilaahay wuxuu yidhi yudilu wuu lumyaa Rabbigay bihi arrinkaa isaga kathiiran in fara badan buu ku luminayaa, wayahdii wuu hanuuninayaa bihi mathalkaas kathiiran in fara badanoo khalaa'iqda ka mida. Wamaa yudilu mana uu lumiyo Rabbigay bihi mathalkaa isaga ila alfaasiqiina kuwa fallaagoobay mooyaane cid kale uu galfanayo lagu luminayo markaa ma laha. Haddaan ku hormaro qeybta icraabta ah, yadrib bimacnaa yubayin haddaan dhaho, waxaa ii bannaan in maada zaa'ida aan ka dhigo, an yadriba inuu caddeeyo, mathalan mathal inuu caddeeyo, maa bacuudatan ay bacuudatan inuu caddeeyo. Maada marka macna iima samaynayso. Oo fa fi hadihi alxaala bacuudatanna waxaan ka bedelaya icraab ahaan mathal baan ka bedelaya. Waxaa kaloo ii bannaan maada inaan nakira ka dhigo Oo aan dhigo meel kor dhigan iyadoo bedel ah. Waxaana ka bedelayaa qowluhu mathalan, oo markaan isi saaraya waxay noqonaysaa an yadriba inuu caddeeyo, mathalan mathal inuu caddeeyo, ka bedel maa inuu caddeeyo, maagaasoo bacuudatan kaneeco ah. Waa ciraabta labaad. Waxaa kaloo ii bannaan inaan meesha u soo qadarto in jaar meesha laga tuuro uu ku kor dhiganta, an yadriba mathalan maa bacuudatan, ay maa bayna bacuudatin, kaneeca wixii u dhexeeya, famaa fawqaha, ay ilaa maa fawqaha, ay wixii ka weyn ama wixii ka yar. Waa haddii aan ciraabtaa marka qaato oo fa'da meesha ku jirtana bimacnaa ilaa ay noqoto. Haddaan idhaahdo marka an yadriba, an yajcala inuu yeelo, mathalan inuu yeelo, fa fii hadihi alxaala ishkaalku wuu zuulayaa oo tan dambe bacuuda waxay noqonaysaa mafcuulka labaad, maxaa yeele jacala waxay u baahan tahay laba mafcuul bay u baahan tahay. Famaa fawqahaa waxay culimmadu yidhaahdeen ay famaa duunaha, kanaaco iska badaaya xitaa wax ka yar. Waxay kaloo yidhaahdeen famaa fawqahaa iyo wixii ka sarreeya, dameer iyo maroodi wuxuu doona ha noqdee. Intaba culimmada markaa ay ku tilmaameen. Aayaddana marka ay soo degaysay sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa, ama ayadan marka ay soo degtay, Ibnu Cabbaas siduu leeyahay ayaa waxay yidhaahdeen nimankii munaafiqiinta ahaa, Ilaahay muxuu waxaan mathal kala doonay? Ama riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin Yuhuudda iyo Nasaarada, sida Alxasan wa Qataada ay leeyihiin, ayaa markay maqleen waxay yidhahdeen Ilahi subxaana wa tacala markuu ka hadlay mathalkii addubaab, kaneecada, ama waxaa la jeedaa tuqsiga ahaa, wain yaslubhum adubaabu shayan laa yastanqiduuh, alcankabuut kii markaa ka hadlayay carcarada, markaasi waxay yidhahdeen intay qosol ka qaadeen bay waxay yidhahdeen Ilaahay subxaana hadalka kan meesha lagu sheegayo, amhiladan la sheegayo, maa yushbihu kalaam Allah, Ilahay hadalkiisa maaha, waa hadal bini aadam. Ilahay waxaan uma baahnay inuu naga marka noo sheego. Waa halka uu Zamakhshari uu leeyahay maankooda maadaama uu yahay maan gaaban, caqligoodana uu liito, waxay muteysteen in markaa mathal loogaga dhigo wax saa u liita. Wuxuu leeyahay axad almufasiriin alqadiyatu laysat qadiyat alsigari walkibar, arrinku ma taagna wax weyn iyo wax yar ee waxay taagan tahay yaa rumeeyey yaanan rumayn bay taagan tahay buu leeyahay. Mawduucan kaneecada ah markaan u baxno, maxaa keenay in Ilaahay subxaana wa tacaala mathal uga dhigo iyadoo xikamta Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay? Haddana waxaan ognahay kaneecadan aad arkaysaan oo nimanka konu ay liidayaan cajaa'ibteeda inay leedahay. Waxay culimmada sheegaan kaneecada middeeda dhadiga ah inay leedahay 100 indho inay leedahay oo madaxa ay ku sidato. Kow, waxay kaloo sheegaan in ay 48 ilka ay leedahay. Waxay kaloo sheegaan inay saddex qalbi ay leedahay. Waa kaneecada aad arkaysaan oo yar oo meelaha maraysa. Waxay kaloo sheegaan inay leedahay lix sikiin oo khurtuumka dheer ay ku wadato, mid walbana function iyo wadiifo gaara uu fulinayo. Waxay kaloo sheegeen inay leedahay saddex garbood oo daraf walba kaga yaal. Waxay kaloo sheegeen in kaneecadu ay wadato digital x-ray, waxaan ashicada oo kale markay rabto wax inay qaniinto maalan ama wax ay noocan ma ay markaa la beegato afkeeda, way u kala soocan yihiin bini aadamka haraggiisa iyo duubkiisa, mid kasta iskama abaarto. Waxay kaloo sheegeen irbad dheera oo sidii vaccineka oo kale inay leedahay, awoodna ay u leedahay waxay doonto inay penetration ku samayso, ka dhex dusto iyadoo xanuun aanay dareemin, maroodigaa bay dhulka dhigi kartaa. Waxay kaloo sheegeen inay leedahay qalab dheer oo dhiigga ay ku soo nuugto oo markiiba dadejinayo. Dhiig kastana iskama aado, way kala soocaysaa. Markay meesha ay soo gasho waxaa jira types of the blood, nooc dhiigaga ka mida oo kaneecadu ay ka boodda aanay aadin, mid bay qaniinaysaa, mid kale u gudbaysaa. Cajaa'ibtaasaa Ilahi subxana wa tacala dhex dhigay. Waxay sheegaan University of Bristol mar lagu sameeyey research la xiriira sidii dib loogu soo noolayn lahaa sounds amaba faint sounds, dhawaqan hadda baxaya laga bilaabo min ladun Aadam calayhi salaam ilaa iyo waqtigan. Waxay leeyihiin hadal kasta oo tegay weli hawadu ku jira. In laga daba tagana waxaa loo adeegsaday oo ay dabagal ay ku sameeyeen kanaacada iyo khartuumka ay leedahay ayaa la dabagala. Markaas waxaa noo soo baxay, waxay leeyihiin inay leedahay amaba ay leedahay sensitive Ama qalab aad iyo aad uu runtii u dareemo badan, waxaana ku beeran unugyada ku beeran dhegta aadanaha 1500 xubno ama 1500 unug baa ku jirta oo sensitivekooda leh. Taana waxaa laga hayaa un keliya kaneecada. Walidaalika waxay tilmaameen, waa qolada BBSRC oo iyagu u qaabilsan inay researchka ay sameeyaan. Waxaa isu tegay intaasoo qof, intaasoo disciplinary fields oo kala duwan baa isu tegay, waxay soo saareen cajaa'ibteed inay leedahay. Haddaba Allah subxaana wa tacaala markuu leeyahay dadna wuu ku lumiyaa, dadna wuu ku hanuuniyaa, Allah subxaana wa tacaala markuu muminiinta ka hadlay wuxuu yihi: faama aladiina aamanuu fayaclamuun. Waxaa la raaciyey iimaankaas hadduu cilmi uu wato qofkii inuu fahmi karo kaneecada xashara ah oo meelaha duudaysa, duulaysa, cayayaanka iska ah, cajaa'ibtaa bay leedahay. Haddii marka xikmadu ay ahayd mid iyaga ka qarsoonaatay, dadka kalena ay ogaadeen, fa biha wa nicma. Haddii xikmadu aanay ahayn waxaan meesha ka sheegnay, waxay hadda ay sheegeen marka cosmetic scienceska laga hadlayona, Ilaahi subxaana wa tacaala baa og, laakiin cajaa'ibtaa bay leedahay, cajaa'ib markaan xayawaanka kale ama xasharaad kale markaa lagu hayo. Ilahay marka wuxuu leeyay: in Allaha Ilaahay laa yastaxii, kama xishoodo, an yadriba, inuu yeelo, mathalan, mathal inuu yeelo, maa bacuudatan ay bacuudatan, kanaca inuu mathal ka yeelo oo tusaale ka dhigay kama xishoodo. Famaa fawqahaa, iyo wixii iyada ka weyn, ama famaa duunahaa, fawqa labadaba loo isticmaali karaa luqada carabiga, wax iyada ka weyn ama wax iyada ka hooseeya, labadaba Ilahi subxaana wa tacaala kama xishoonayo. Khalqigan isagaa iska leh, meeshuu doono mathal ka dhigan karaa. Fa ama aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey soo maaha, fayaclamuuna, way og yihiin, annahu mathalkaa Rabbigay uu yeelay alxaqu, xaq inuu yahay oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay soo maaha, fayaquuluuna, waxay leeyihiin: maadaa, maxay buu, araada Allahu, Ilaahay la doonay, bi haadaa kan mathalan, muxuu kala doonay? Muxuu Rabbigay wax kale markaa ula beegan waayey mithal markuu samaynayo? Maxaa keena kanaacada? Yudilu, Ilaahay wuu lumiyaa, bihi mathalkaas, kathiiran, in fara badan, wayahdii, wuu hanuuniyaa Rabbigay, bihi kaa wuu ku hanuuniyaa, kathiiran, in fara badan, wamaa yudilu bihi, kumana lumiyo, ila alfaasiqiina, kuwa fallaagooya mooyaane. Ayadan waxaa ku sugan rad la radinaya nimanka muctasilada ah oo ay leeyihiin Ilaahi subxaana wa tacaala ma abuuro aldalaal waalhudaa. Raddi baa ugu sugan kow. Waxaa kale oo aan tilmaamaynaa kelimat alfisq. Fisqigu waa wax laga dhex baxo. Saa darteed luqada carabiga waxaa ku soo aroray fasaqat alratbatu can qishriha, markay ka dhex baxdo. Qofka markuu fallaagoobo oo xuduudda Ilaahay uu ka fogaado oo meel bannaana uu ku soo dhaco oo uu herdiyo Ilaahay subxaana wa tacaala soodimihiisa uu madaxa la dhaco oo uu diido la gelin waayo, buu faasiq noqdaa. Allah haddana Qur-aanka waxuu ku leeyahay aladiina. Marka aladiinadaas waxaa kugu bannaan kow in aad ka dhigtid fii maxalli nasbin, adoo marka ka bedelay alfaasiqiin, ama haddaad doontid khabar ka dhigo, mubtada usoo qadaro hum, ama acnii dhaho, saa ku kordhig, adigu saa doontid markaa ka yeel. Aladiina faasiqiinta marka, ama aladiina kuwa soo bilaabo, mubtada ka dhigo, khabarkan ulaa'ika hum alkhaasiruuna ka dhigo. Aladiina kuwa yanquduuna buriya cahda Allaahi, ballanta Ilaahay buriya, min bacdi miithaaqihi, marka la adkeeya ballantaa gadaasheed buriya, wayaqtacuuna gooya maa amara Allaahu, wuxuu Ilaahay faray, bihi shaygaba, an yuusala, in la xiriiriyo, wayufsiduuna fasahaadiya, fi lardi, dhulka dhexdiisa fasahaadiya, ulaa'ika kuwaasu hum iyaga alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah. Ilaahay subxaana wa tacala ayaddan wuxuu ku tilmaamay qolada naqdiga la yimaado, ballanburinta la yimaado, qadciga la yimaado, gooya wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray in la xiriiriyo, ifsaadka la yimaado, dhulka say doonaan ka yeela, dadkaa inay yihiin dad markaa iyago khasaaray, waxbana aanay ka dunayn qoladii faasiqiinta markaa lagu soo tilmaamo. Culimmadu marka waxay leeyihin cahdigan meesha lagu sheegay maxaa loola muraadaya? Waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in loola jeedo ballantii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday aadanaha markii Ilaahay subxaana wa tacala uu ka soo saaray dhabarkii Nebi Aadam calayhi salaam, wa ashhadahum calaa duriyatihim, watan Allah subxaana wa tacala uu leeyahy. Waxay kaloo leeyihiin waxaa loola jeedaa dardaaranka Ilaahay subxaana wa tacaala u dardaarmay khalqigiisa.
Amarka uu siiyey, waxa uu ka reebay, oo ay ka laazimayaan in isaga keliya loo hoggaansamo, aanan markaa la caasiyin, iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala rusushiisa uu markaa la soo diray. Naqdiga aayaddu ay sheegtana waa tarku alcamali lidalik, arrinkaa oo lagu camal falo. Waxay yidhahdeen maya, waxaa lala jeedaa soo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa inta adilo sooma saarin, haa, adiladaasoo dhan inaanan loo kuurgelin oo qofka aanu duruus kala soo dhex bixin baa naqdiga loola muraadaya. Mayo, waxay yidhaahdeen aayaddu waxay ku soo degtay ahlukitaab bay ka hadlaysaa, oo ah waxaa lagula ballamay walaa yaktumuuna, inaanay qarin sifaadkii kala duunaa ee Nebiga sala Allahu calayh wasalam la xiriiray oo Ilahay kitaabkooda uu ku sheegay. Ha qarinina ayaa la yidhi, wayna ay qariyeen. Maya, waxaa loola jeedaa sidii Abu Isxaaq iyo Zujaaj ay leeyihiin, maa akhadahu cala annabiyiina, ballantii Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada uu ka qaaday. Wuxuu leeyahay Alimaam Alqurtubi markuu aaraa'da kala duwan uu keeno, wa daahiru alaayati, waxaa ka muuqata wixii in loola jeedi karo wax alla wixii markaa maa qiila maa qabla wamaa bacdu, intuba in ahlu kitaab ka hadlaysaa muuqata buu leeyahay. Xitaa wuxuu qabaa Alimaam Alqurtubi in Allaha laa yastaxyii sabab nusuulkeeda inay ahayd markii ay Yahuudda iyo Nasaaradu ay ku qosleen mathalka Ilahi subxaana wa tacaala u yeelay, aayaddan iyaga keliya unbay u dhacaysaa baa layidhi. Waxay ahaataba waa ballan. Culimmaduna waxay leeyihiin waa ballan kasta qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ula galay qofka ka baxa. Cahdiga luqada Carabiga waan garanay, miithaaqu huwa alcahdu almu'akkadu bilyamiini. Marka ballanta dhaar lagu adkeeya miithaaq lagu magacaabaa. Luqada Carabigana waxay ka timi min alwithaaq oo calaa wasni mifcaal aw mucaahada, waa tan uu lahaa walaa tas'al aqwaama cahda almawaahiiqi, oo ballanta markaa loola muraadayo. Maa amara Allahu bihi an yuusal, wuxuu Ilaahay faray in la xiriiriyo, maxaa loola muraadaya? Waxaa loola jeeda silatu raximi, waa la yidhi qaraaba oo la xiriiriyo, amaba an yuusala alqowlu bilcamali, hadal kastoo afka laga sheegayo in ficil uu ku lamaanaado oo uu weheliyo. Maya, in loola jeedo an yuusala atasdiiqu fi jamiici alambiyaa, ambiyadoo dhan rumaynta in laga wada simo oo xiriir ay noqoto, oo nebi gaara keliya aan la rumayno, ambiyada kalena aan la midabta koorin ama aan la fogeyn. Ama loola jeedo waxaa la tilmaamayaa diinka Ilaahay iyo cibaadadiisa iyo shareecadiisa oo la rabo koonkan marka in lagu hago. Intoo markaa culimmadu way ku tilmaameen waana ay soo wariyeen. Wayufsiduuna fi lardi waxaa lagu fasira oo kale ee wayacbuduuna hayra Allah, Ilaahay wixii ka soo haray ay caabudeen. Culimmadu ayaddan waxay kala dhex baxeen macno ah dalaalaa ku jirtay bay yidhahdeen calaa ana alcahda alladii yulzimu almar'u nafsah sawaء kana hada alcabdu cahdu baynahu wa bayna Allahi aw baynahu wa bayna khalqihi, muslimin kana aw kaafira, musliman kana aw kaafira, cahdigaa dhex mara isaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala amaba isaga iyo khalqiga Allah, muslim iyo gaalba, ballanba haddaad geshay inaadan burin karin baa laga qaadanaya. Allah haddana wuxuu yidhi aladiina kuwa yanquduuna buriya ee ka baxa cahd Allaahi, ballanta Ilaahay buriya, min bacdi miithaaqihi, cahdigaa marka la adkeeya kadib, markuu guntamo ee la adkeeya kadib kuwa ka baxa, wayaqtacuuna gooya ee jara maa amara Allaahu, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu fara bihi maagaba an yuusala in la xiriiriyo, wayufsiduuna fasahaadiya fi lardi, dhulka fasahaadiya, ulaa'ika kuwaas hum iyaga alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Marka mubtadii meeshaanu ka dhiganay ulaa'ika hum alkhaasiruuna, markaa kadib haddaanu soo celinay mubtada kale, marka jumlada ulaa'ika mubtada iyo hum ma aragtay mubtada athani alkhaasiruun khabarkeeda iswata, khabar waxay u noqonayaan aladiina markaa meesha taal. Allah subxaana wa tacaala markuu intaa ka soo hadla kadib buu hadda siyaaqa aayaddu waynala socotaa. Allah wuxuu leeyahay kayfa waa yaabe haddaba sideebaad takfuruuna u gaaloobaysaan billaahi Ilaahay ugu gaaloobaysaan, walxaal kuntum qad kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa aanan jirin, oo fa axyaakum Rabbigay idin amaamudu idin ahaysiiyey, uma markaa kadibna yumiitukum Ilaahay naftuu idinka qaadaya, uma yuxyiikum kadibna Ilaahay waa idin nooleynayaayo waa bacfigii, uma intaa kadibna ilayhi xaggiisaa turjacuuna laidiin celinaya. Aayadda kayf Waa su'aal can xaal. Luqada carabiga markaad kayfa adeegsatid, xaalad baa rabtaa inaad ogaatid, situation gaar. Waana isim yaal meel kor dhigan oo takfuruun baa lagu kor dhigay, mabniyun cala alfatxi wey. Hunaa marka su-aashiyay u dhacaysaa ahlu kitaab bay u dhacaysaa baa layidhi. Su-aashay marka imanaysaa waxay tahay, ahlu kitaab Ilahay way rumaysnaayeene, sababta loo leeyahay takfuruuna billahi maxay tahay? Maxaa yeele ahlu kitaab mar hadday beeniyeen waxalla wixii kutubta Ilaahay ku qoran, kutubtuna ay xambaarsaneen in Nebi Maxamed la rumeeyo, Nebi Maxamedna Qur-aan uu la yimid, hadday taa ay beeniyeen way iska laasimaysaaye kufri baa meesha ka laasimaya. Waa sababta keentay in la yidhaha sida uu leeyahay Alimaam Alqurtubi. Haddaba aayaddu waxay sheegtay laba meyta ayay sheegtay, laba dhimasho, laba nololna way sheegtay. Ibnu Cabbaas markuu fasirayey wuxuu ku tilmaamay in mowtada koowaad loola jeedo inta dadka aan la abuurin ka hor, iyagoo waxba aanan ahayn. Nolosha koowaad ee la sheegana waa amaamudkii ahaysiintii Rabbi uu ahaysiiyey. Geerida labaad wuxuu yidhi cinda inqidaa'i aajaalihim, markay geeriyoonayaan, nin walba muddada ay ka dhammaato, qof walba cumrigiisa u dhammaado. Nolosha dambe ee la sheegana waa tii bacfiga yowma alqiyaamada. Afartaa saasaa loola muraadaya buri Ibnu Cabbaas. Wa kuntum amwaatan, wowdaas meesha taal waad xaaladaynaysaa. Kayfa waa yaaba, sideebaad takfuruuna u gaaloobaysaan, billaahi Ilaahay ugu gaaloobaysaan, walxaal kuntum qad kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa aanan jirin, oo fa axyaakum Rabbigay idin ahaysiyo idin amaamuday. Marka waa marka tafsiirka Ibn Cabaas waan ku soconnaa. Uma markaa kadib yumiitukum ay amaatakum, haddana Rabbigay naftuu idinka qaaday, waa markii aajaashiin ay dhammaatay. Uma yuxyiikum ay uma axyaakum, kadibna wuu idin soo noolaysiiyey. Waa marka loo laabanaya Allah subxaana wa tacala xaggiisa. Tii hore aan ku soconno marka. Kayfa waa yaaba, sideebaad takfuruuna u gaaloobaysaan, billaahi Ilaahay ugu gaaloobaysaan, walxaal kuntum qad kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa aanan jirin ay macduumiin, fa axyaakum Rabbigay markaa idin ahaysiyo idin amaamuday. Uma yumiitukum, intaa kadibna Rabbigay naftuu idinka qaadaya, ilan aajaashaa dhammaanayse. Uma markaa kadib yuxyiikum, Rabbigay wuu idin noolaynayaa, bacthi baa ka dambeeya. Uma intaa kadibna ilayhi xaggiisa turjacuuna laidin celinaya. Marka laga soo baxay kadib waxaan u gudbaynaa idan siyaaqan waxbaa ka dhexeeya. In Allaha laa yastaxyii, waxaad moodaa mathal mutaxamima meeshiisa yaal, laakiin calaaqa ka dhexaysa. Calaaqada ka dhexaysa waxay tahay meesha waxaa la sheegay hanuun iyo baadi baa la sheegay. Waxaa kaloo haddana la sheegay dad ballan ka baxay. Idan yuu ku duldhacayaa hada alhadyu hada adalaal? Wuxuu ku duldhacayaa qolada naqdiga la yimid ee aanan xiriirin Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi hala faro, hala xiriiriyo. Ay kayfa takfuruuna billaahina waxay tilmaamaysaa waxa ay wadaraysay naqdigaa wuxuu wadareeyey oo ah mar haddii fisqi u yimid, mar haddii dalaal u yimid, mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ballantiisa laga soo bixi waayo, mar haddii wixii hala xiriirin aan la xiriirin, kufri baa yimid. Kayfa takfuruuna saasay u timid. Idan calaaqaad baa ka dhexeeya, munaasaba ay aayaduhu markaa isku yihin. Allah wuxuu yidhi huwa Ilaahay macbuud weeye, huwa Ilaahay aladii macbuudka weeye, khalaqa lakum idiin abuuray, maa fi lardi ardada wixii dhex ahaaday oo dhan. Huwa Ilaahay aladii macbuud weeye, khalaqa abuuray, lakum idinka idiin abuuray, maa fi lardi ay aladii fi lardi dhulka wixii dhex ahaaday, jamiican xaal u dhan yahay. Uma istawaa, kadibna Rabbigay wuxuu u qasday, ila asamaa'i samadi, fasawaahunna wuxuu ka dhigay samawaadkii sabca samaawaatin toddoba cirood buu ka dhigay, toddoba cir buu ka dhigay, toddoba samo ayuu ka dhigay. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin shay walbana caliimun allihii cilmi badan wey, allihii ku cilmi badan wey Rabb alcaalamiin. Idan istawaa, alimaam Atabari calaa wartafac buu leeyahay, wuu kor noqday. Ibn Kathiirna wuxuu leeyahay mar haddiiba istawaa ilaa ay ku gudubtay waxay muujinaysaa qasada, oo marka ma aha mawduucii istawaha ta'wiilka uu soo gelaya maaha, oo macnaha waxay tilmaamaysaa Rabbi baa u qasday meeshaas. Laakiin way noo iman doontaa istawaha Ilaahi subxaana wa tacala inuu kor ahaaday oo carshigiisa ka kor ahaaday, istiwaan yaliiqu bihi, aan la dafiri karin, caqiida haabita inay tahay. Laakiin aayadda macnahaasay tilmaantay. Aayadda huma la soo celiyey, culimmada waxay leeyihin hiya litartiibi alakhbaari laa litartiibi alamri fi nafsi oo laa tartiibi alamri fi nafsi. Akhbaarta unbaa la kala hormariyay, macnaheeda maaha Inay Ilaahay subxaana wa tacala ay ku ekayd maaha, ay ku adkayd maaha. Khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Culimmaduna waxay leeyihiin, culimmadeenna jazaahum Allah cana islaami khayran, aayaddan waa qaacida asaasiya, waxay ka hadashay fiqh almucaamalaat iyo wixii lagu salayn lahaa, halbeegna loogaga dhigi lahaa. Aayadda waxay tilmaantay wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhex abuuray koonka kan inaan annaga iska leehay, xalaal inay noo tahay. Markii imaanka waxaa kusoo degdegaya marka wax walbo ardadan yaal waa xalaal. Maxaa soo gelay? Geele, ari, lo. Maxaa soo gelay? Wax alla wixii yaal, khinziir baa soo gelaya, doofaar baa soo gelaya, soo ma? Kadib nas baa yimid marka khinziirka waa xaaraam, doofaar waa xaaraam, khamro waa xaaraam, zina waa xaaraam, riba waa xaaraam. Aayadda marka culimmadu waxay leeyihin aslu lashyaai alibaaxa, shay walba waxaa asal oo ibaaxa. Saa darteed markaan aniga adiga isku qabsanno waxaan ma bannaan yihiin mise ma banaana, yaa daliil la weydiinaya? Waxaa la weydiinaya qofka diiday. Haddaad tidhahda waxaan lama cuni karo, maxaa u daliilay inaan la cuni karin? Maxaa yeele waxaan ku tiirsanahay aniga aan haystaa asalka ah shay walba inuu mubaax yahay, soo ma? Shay walba uu bannaan yahay. Ma xaaraan baa? Haddaad tidhaahda waxaan ha cunin waa xaaraam, maxaa diiday baan ku leeyahay. Haddaan aniga idhaahdo waa xalaale ha la cuno, inaad diidid oo tiraahdo waxaan xaaraam way, daliil baan kaaga baahana. Idan marka la joogo mucaamalaadka, marka la joogo aslul ashyaai, marka la joogo ibaaxay marka laga hadlaya, laakiin baab alcibaadaat marka la joogo tawqiifi, ma dhaqaaqi kartid. Salaad baad tukanaysaa, ima dhihi kartid salaadan maxaa diiday. Waxaan ku leeyahay daliilkeeda keen. Asalku wuxuu yahay wixii wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Adaa la yimi sooma laba ragco ziyaada, maxaa daliil u ah? Adaa hawshan samaystay sooma, maxaa daliil u ah? Adaa xafladan dhigtay sooma, waxaan ku xusayaa leh, maxaa daliil u ah? Ilaan anigu waxaan taagan asalka cibaadada marka la joogo. Cibaadada marka la joogo waxaad la mid tahay nin ku yimid signalkii ama ku yimid senyaalihii ku yimid amaba ku yimid ishaaradii gaariga adoo kaxaynaya. Markaad cagaar aragtidna waad dhaqaaqaysaa, guduudka intuu kuu muuqdana waad istaagaysaa. Baabulcibaadaati marka la joogo saad doontid kama yeeli kartid, daliil baa lagaga baahanya. Laakiin marka la joogo fi almucaamalaat, marka la joogo wax walbaba inay kuu bannaan tahay ogow, ilaa wixii nas uu kuu diida mooyaan. Mawduucaas waa isla fahmnay. Khalaqa lakum maa fi lard jamiican. Axadu alculamaa lakum taa wuxuu kala dhex baxay, wuxuu yidhi waxaan meesha ka faa'iideynaa batroolka maanta aanu soo saaranayno ay duwalka ay gacanta ku hayaan. Lakum taa waxaa laga faa'iidayaa inaynan innaga consuming ku samayn karin, aynan dhamayn karin, ee loogu talagalay mujtamacaadka soo socda, ajyaasha soo socda inaan kaydina inay taan ku khasbanna. Maxaa Ilahi subxana wa tacala lakum buu yidhi. Lakum haddii la yidhi innaga keliya, jiilka markaa nool keliya inaan loogu talagelin. Waxaad moodaa mawduuc ay westernka ka faa'iideen inay tahay innagana weli aynaan fahmin, waana macno markaa meesheeda leh amaba markaa daqiiqiisa leh oo culimmadu markaa kala dhex baxeen. Allah subxaana wa tacala wuxuu huwa Allah alladii macbuud weeye, khalaqa abuura lakum idinka idiin abuuray, khalaqa abuuray lakum idinka idiin abuuray maa fi lardi dhulka dhexdiisa wixii ahaaday jamiican xaalu dhan. Uma istawaa ila asamaa'i, kadibna Ilaahay wuxuu u qasday samadii. Fasawaahunna wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin, toddoba sama ayuu ka yeelay. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin shay walbana caliimun allihii cilmi badan oo ku cilmi badan wey. Allah subxaana wa tacaala wax walba allihii ku cilmi badan wey. Idan qadiyat ana asamaawaat sabc nusuusta aad bay u badantah, in cirarku ay toddoba ay yihiin nusuustu ay badantah. Low ana samaawaati asabc waalardiin, xadiidkii Muuse, haddii toddobada samo kafa la saari lahaa ee dhulka oo kelimatu laa ilaha dhulka la saari lahaa. Aayadaha Qur-aanka sabc samaawaat in aad bay u badan yihiin. Waxayna la tahay waxa uu scienceska uu tilmaamay inuu noocan ma ay tahay meel ka dhac, laakiin nusuustu ay xoojinayso wahuwa bikulli shayin caliiminta, maadaama Rabbilcaalamiin uu yahay in samaawaadku ay toddoba markaa yihiin. Laga bilaabo aayaddan waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa ilaa laga gaaro qowluhu jala wacalaa faqulna hbituu minha jamiican, ilaa aayadda 38aad, laga bilaabo 30 ilaa 38, waxay ka hadlaysaa qisatu abilbashar Aadama calayhi asalaam. Nebi Aadam calayhi salaam qisadiisay ka hadlaysaa. Isasaarka Qur-aanka aan ku hormarno marka.
Allah marka wuxuu yidhi: wadkur, xus, id waqti qaala uu yidhi rabbuka, Rabbigaa uu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta uu ku yidhi: innii anigu haddaan ahay Rabbi jaacilun midkii yeelaya ayaan ahay fi lardi, dhulka dhexdiisa, khaliifatan, mid aniga beddel iga noqda. Qaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtii: atajcalu, ma yeelaysaa Rabbow, fiiha, dhulka dhexdiisa ma waxaad yeelaysaa, man duul miyaad yeelaysaa, ama man ruux miyaad yeelaysaa, yufsidu, fasahaadinaya, fiiha, ardada dhexdeeda, wayasfiku, daadinaya, addimaa'a, dhiigaga daadinaya, wa naxnu innaga nusabbixu, hufayna, ay nusabbixu ka wey, innagaa ku hufayna Rabbiow, bixamdika, ay multabisiina bixamdik, xaal aan ku dheehannahay mahaddaada, wanuqadisu, Rabbow innagaa ku tahirayna, wanuqadisu, innagaa tahirayna, laka, adiga ku tahirayna Rabbiow. Ama inaad tiraahdo wanaxnu walxaal naxnu nusabixu bixamdik, innagoo meeshanba u joogna wax kale inaynaan qaban oo adiga inaan ku hufna mooyaane wax kale inaan u joogin oo shaqo kale inaan lahayn, wanuqadisu, innagoo ku tahirayna, laka, adiga. Qaala marka wuxuu rabbi alcaalamiin: innii anigu aclamu, waxaan ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydan ogeyn baan ogahay, ay aladii laa taclamuunahu, waxaydaan ogeyn baan anigu ogahay buu rabbi alcaalamiin yidhi. Aadam calayhi salaam magaciisa qur-aanka waxaa lagu sheegay 25 jeer baa lagu sheegay. Waxaa lagu sheegay fii suurati Albaqara shan aayadood, wa fii suurati Ali Cimraan laba aayadood, wa fii suurati Almaa'ida hal aayad, wa fii suurati Alacraaf toddoba aayadood, wa fii suurati Alisraa laba aayadood, wa fi suurati Alkahf hal aayad, suurat Maryam aayad, Taaha shan aayadood, suurat Yaasiin hal aayad. Magaca Aadam intaasuu kusoo noqnoqday. Aadam calayhi salaam waxaa aad iyo aad isugu mashquuliyey dhammaan diimahoo dhan, waxaa isku mashquuliyey dhammaan historianska, waxaa la wixii taariikh daneeya, waxaa isku mashquuliyey qol walba iyuu markaa falsafo markaa ka hadla. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Khaliifadan la sheegayo maxaa loola jeedaa? Yaase loola jeedaa? Kelimadda alkhaliifa waa bedel. Fulaanun yakhlufu fulanan fi amri kada, hebel hebel buu bedel kaga noqonaya, vice green, hawshuu kala wareegaya. Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabaas wa jamiicu ahli ta'wiili, waa hadalkaa siduu u dhigay Alimaam Alqurtubi, waxa ay leeyihiin waxaa loola muraadaya nabiyuna Aadam calayhi salaam, abuna Aadam calayhi salaam. Hadalkaa waxaa leh Alimaam Alqurtubi. Hadalka Ibnu Mascuud buu yidhi iyo hadalka Ibnu Cabaas wa jamiic ahli ta'wiil iyo cid kastoo wax fasirtay Aadam baa loola jeedaa. Alimaam Ibnu Kathiir baa ka daba imanaya, wuxuu leeyahay hadalkan uu leeyahay Alimaam Alqurtubi wa jamiicu ahli ta'wiil fiihi nadarun, aragti baa lagu laabanaya, maxaa yeelay khilaaf weyn baa ka taagan buu yidhi, siduu u camimaya maaha. Waxaa kale oo culimmadu ay tilmaamaan marka in Aadam maadaama loola muraadayo, aan meesha ugaga dhaqaaqi doona biidn illahi subxaana wa tacaala. Su-aasha imanaysaa waxay tahay, haddii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam waagaa maba jirina, dhulka cid ku noolayd ma lahayn, wax jooga ma lahayn, yaa loo diray? Waxay leeyihin waxaa loo diray owlaaddiisa 40 walad ka koobnaa, 40kaana 20 badni bay ahaayeen, badni walbana lab iyo dhadig buu ka koobnaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waa tan uu leeyahay khalaqakum min nafsin waaxida wa jacala minha zawjaha, waa tan Allah subxaana wa tacaala uma jacala minha zawjaha, waa tan Rabb alcaalamiin uu tilmaamayo. Kelimada alkhaliifa waa bedel oo Ilahi subxana wa tacala laga bedel noqonayo. Culimmadu marka meeshan waxay ka qaateen in ay aayaddu daliil u tahay in daruuri ay tahay nasbu imaamin aw khaliifa yusmac wa yutaac, dadku inay hogaamiye ay yeeshaan, qof laga dambeeyo inuu jiro oo dadku markaa madax u noqdo inuu jiro. Haddii kale waxaa imanaysa qaanuunkii markaa jangalka ahaa, in dadku qaabaadka siday u noolaayeen ay sidii xoolaha u noolaadaan, dagaal uu socdo oo kursi la isku qabsado oo nin nina aanu ka dambayn. Waxay leeyihin marka culimmadu waxay leeyihin doodu kama taagna Inay waajib ay tahay ama aayaddu ay ka hadlayso in imaam iyo khaliifo hogaamiya dadka ay samaystaan, ilaa maa ruwiya can alasam xaythu kana can shariicati asam, xaythu kana can shariicati asama. Ninka asam la leeyahay uun baa diiday, isaguna asam buu ahay, shareecada uu ka dhegalaabay dheheen. Waxyaabaha muujinaya in khaliifo la samaysto waxaa ka mid a Ilaahay isagaa yidhi inii jaacilun fi lardi khaliifa, isagaa tilmaamay. Kow. Number labo, yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard, khaliifanu kaa dhignay. Isaga yidhi wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. In mar walbaba ummaddu ay hogaamiye iyo ruuxay ku dabafayshay inay yeeshaan waa waxa Ilahi subxana wa tacala uu tilmaamay, waana ijmaacu asaxaaba ridwaan ullahi calayhim. Waryaagii nabiga sal sl markuu geeriyooday, waatii markiiba Bani Saacida saqiifadii inta la isugu yimid la yidhi imaam aan samaysano. Hindisooyinka meesha la keena waxaa ka mid ahaa idinkana haddaad tihiin qolada imaam ha idinka soo jeedo Ows, Khasrajna meel ha ka soo jeedo. Marka ama la yidhi maalan mid ha noqdo ee ma aragtay qoladan ha ka mid noqdo, midna qoladan ha ka soo jeedo, ma jirtaa la fawdo. Waxa la leeyahay hal nin unbaa laga dambaynaya. Walaalika raafidadu iyaga waxay leeyihin waxaa arrinka kan min jihati alcaqli unbaa lagu ogaan karaa. Hadalkaa waa hadal marfuud ah. Ahlusunna waljamaaca sharcan wa caqlan, caqligana wuu tilmaamay, nusuustana way tilmaantay. Malaa'igtu markiiba way hadleen, waxay yidhahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Rabbu ma haddaad rabtaa inaad yeeshid ruux fasahadina, dul baaba iyo corruption keenaya, dhiiggana daadin rabbilcaalamiin bay yidhahdeen. Culimada marka waxay leeyihiin su'aalu lmalaa'ikati laysa su'aala ictiraadin, inamaa huwa su'aalu istikshaafin waisticlaam. Su-aashii malaa'igtu ay weydiiyeen Ilahay inay ka hor yimaadeen maaha, laakiin waxay ka ahayd cilmi kororsi. Haddaba halkee bay kala yimideen mas'aladan ah dhul bay fasahaadinayaan, dhiig bay daadinayaan? Waxay leeyihiin waxaa hore u jiri jiray oo meesha ka muuqda khalqi jin baa hore ardadan Ilahay ugu abuuray, kadibna fasaad bay la yimideen, dhiig bay daadiyeen, way islaayeen, tii bay marka iyaguna kaa shidaal qaadanayan oo leeyihin macnahaas marka loola jeeda. Allah subxaana wa tacaalana marka waa tan uu jawaabay uu yidhi innii aclamu maa laa taclamuun. Malaa'igta waxay isku sheegtay oo ay tiri nusabixu bixamdik wanuqadisu lak. Ma almaqsuudu bitasbiixi almalaa'ikati huna? Maxaa loola jeedaa? Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa salaad oo way tukanayaan. Walidaalika culimada markay fasirayeen falowlaa annahu kana min almusabbixiin la labitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, ay falowlaa annahu kana min almusalliin, kuwa tukada haddaanu ka mid noqon lahayn. Tasbiixda in loola jeedo salaad in loola jeedo. Qaar waxay yidhahdeen maya, tasbiixda waa tasbiixda caadiga ahoo rafcu sawti bidikr, Ilahi subxana wa tacala bay xusayaan iyagoo codka kor ugu dhigayo. Culimmada waad garan kartaan sida ay tilmaameen xadiidkii Abu Dhar, waa tan uu leeyahay nabiga macnaha muujinaya waxaa ka mid ah ayu lkalaami afdal. Markii nabiga sal ly slam la weydiiyey wuxuu yidhi mastafa Allahu limalaa'ikati, wuxuu Ilahay subxana wa tacala addoommadiisa u doorto oo ah subxaana Allah wabixamdi in loola jeeda marka macnahaas. Nuqadisu laka macnaheeda waxaa loola jeeda nutahiruka, innaga ku tahirayna, innaga ku weyneynayna, innaga ku sharfayna. Qur-aankana waa tani kusoo aroortay udkhulu alarda almuqadasa bilwaadi almuqadasi almalik alquduus, intuba tatiib bay marka muujinaysaa. Idan Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi innii aclamu maa laa taclamuun. Cilmigan meesha lagu sheegay muxuu yahay? Ibn Cabaas marka wuxuu leeyahay Ibliis allaha lacnade ah markuu kibir iyo qobweynan uu soo galay, waa kadib Ilahi subxana wa tacala markuu yidhi samada khaasinkeedaa tahay, anaa ku sharfe markii la yidhi, buu wuxuu mooday in masiye gaara wuxuunu dheer dadka dheeryahay. Saa darteed buu wuxuu bilaabay inuu gaalnimo iyo macsiyo la yimaado isagoo Aadan uu markaa fiirsanayo. Marka macnahaasa marka waxaa la yidhi innii calaa maa laa taclamu, waxaa idinku dhex jira wey malaa'igay, nin baan rabaa inaan soo saaro kufrigiisa qarsanayo wey macnaheeda. Ama innii calaa maa laa taclamuun, Ilahay wuxuu leeyahy waxaan ogahay maa kaana wamaa yakuunu wa mima huwa kaa'in, wixii hore u jiray, waxa hadda jira iyo waxa jiri doona anigu waan ogahay. Mawduuca faraha kala baxa in Ilahi subxana wa tacala ula jeedo. Meesha waxaa kaloo laga qaadanayaa malaa'igta waxaa loo furay baabulxiwaar inay hadlaan. Ilahi subxaana wa tacala ma anoo rabbi miyaad iga daba hadasheen? Hadda albaabka loo furo wada hadal, ra'yigooday dhiibteen. Hadduu ogow cidda lala hadlayo, khaaliqa lala hadlayo waa rabb alcaalamiina jala wacala. Waxaa hadlayana waa makhluuqii baa hadlaya. Albaabkaa loo furay oo aanu ka qaadanayno qof kasta, ra'iisii mar'uus, xaakim iyo maxkuum, madaxweyne iyo shacab, haddaan la wada hadlin, bulshada haddaanay wada hadlin dhibteeday leedahay. Inta la wada hadlayana waa inta kale dadku marka isu fayoobaan karaan. Ahmiyada xiwaarka uu leeyahay baa Qur-aanka waxaa ku soo aroray Maadada qaala keliya Qur-aanka markaad daba kacday, iyada keliya markaad raadcayn ku samaysa, qaala iyo quulu iyo qiila iyo qulta Qur-aanka ku soo aroortay 500 oo kelmadood bay kor u dhaaftay. Intana waxaa laynagu barayaa dialogue baana la barayaa, see aanu wada hadli lahayn, nin walba hadalkiisa u jeesan lahaa. Ibliis marka waqtigiisa la gaarana jaanis baa la sii u hadlay. Haddii Ibliis albaabka loo furo oo mid caasiya oo mucaarid ah, haddii albaabka loo furo malaa'ig oo mutiiciin ah oo Ilahi subxaana wa tacala u hoggaansan, waxaa fahmaysaa marka inta la furay qanawaat alxiwaar, channelsku dadka ay ku wada hadlayaan, in ummaddu markaa marka keliya hore u socon karto. Waana darsi duruusta ka mid a meesha kala baxeen. Allah subxaana wa tacaala haddana wuxuu Qur-aanka uu ku yidhi, ama aayaddii aan ku laaban, wadkur xus. Idan waxaan ognahay luqa ahaan in id haddii luqada Carabiga maadi hadday soo gasho mustaqbal bay faa'iideysaa, hadday mustaqbal soo gashana maadi bay faa'iideysaa. Haddaba meeshan maadaama maadi meesha uu taagan yahay, ficilka raacana ficil maadi ay tahay, mustaqbal aanay faa'iideynin, maxaa laga yeelayaa? Waxaa la leeyahay waa loo soo qadarana, taqdiir baa ku jiro, wadkurtaa baa la leeyahay in mar la yidhahdo ama zaa'iday ahayd ama wixii la mida culimmadu marka ay ku tawjuuhinayeen. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi rabbuka Rabbiga lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi, innii anugu haddaanahay Rabbi jaacilun midkii yeelayaanahay fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan mid aniga bedel iga noqda, khaliifan yeelaya buu Rabbi alcaalamiin yidhi. Qaaluu marka waxay yidhahdeen, atajcalu ma yeelaysaa fiiha ardada dhexdeeda ma waxaad yeelaysaa man duul miyaad yeelaysaa yufsidu fasahaadinaya fiiha ardada dhexdeeda, wayasfiku daadinaya addimaa'a dhiigaga daadinaya, walxaal naxnu inaguna ama nusabixu, oo markaa waada xaalad inaad ka dhigta waad heli kartaa, ama wanaxnu inaga nusabixu rabbow hufayna oo adiga ku hufayno xumida kaa dheeraynayna wey tasbiixda, bixamdika ay multabisiina bixamdik xaalaan mahaddaada ku dheehannahay, wanuqadisu inagaa tahirayna laka adiga ku tahirayna xumina kaa fogeynayna. Qaala marka wuxuu rabbi alcaalamiin, innii anigu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn. Idan meesha waxaa laga qaadanaya Ilahi subxana wa tacaala gacantuu u geliyey khaliifa. Masalata alkhilaafa maxaa loola jeedaa? Koonka kan Ilahi subxana wa tacala inagu noo sakhiray, samo cirarkii baa lanoo sakhiray, dhulkii baa lanoo sakhiray, wax alla wixii ku dhex jira dhulkan oo batroola iyo biyo ah iyo macdana Ilahay inoo sakhiray, cirkaas iyo wax alla wixii galaxies dhex maraya lainoo sakhiray. Inta waxaana loogu talagalay waa in aan markaa musaahamo la niman cimaarat alard, dhulkan in marka la camiro. Malaa'igtu markii waxay fahmeen qaacida Ilaahay subxaana wa tacala, markii qaacidadii way khaldan tahay ma dhihin, qaacidada idinku la timidna way khaldan tahay ma dhihin, maxaa yeelay waa loo sugay. Laakiin waxaa leeyahay innii aclamu maa laa taclamuun, arrinka meeshaad ka eegteen ma aha, laakiin dhan kale loo baahan in laga fiiriyo. Waa maxay qaacidada malaa'igtu ay tilmaantay? In dhulka aan looga baahnayn ifsaad, dhiig in la daadno inaan loo baahnayn. Ifsaad waxaa soo gelaya corruption walbaba uu bini aadam uu la yimaado noocu doon ha noqdo. Waxaa soo gelaya haddana safsug dimaa baa la sheegay, dhiig oo la daadiyo. Waa labada xaaladoodoo bulsho aanay jiri karin haddii infrastructurekii bulshada ay lahaydna dhulka la dhigo, dadkiina ay li'daan, waa marka keliya ummadu aanay jiri karin. Taabay marka ay malaa'igtu noocan maa ay diidanayd, ay leeyihiin waxaan ka baqaynaa in arrinkaas marka uu dhaco. Haddana Ilahay khaliifu yidhi, Ilahay subxaana wa tacala waa tan Qur-aanka uu ku leeyahay Ilaahay, uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi linandura kayfa tacmaluun. Dhulkaanu gacanta idiin gelinay, leesh yaa rab? Linandura kayfa tacmaluun, waxaa samaynaysaan in la arko. Maxaa soo gelay marka? Cimaarat alardi, handasadii baa soo gelaysa oo ah engineering. Waxaa soo gelaya wax alla wixii tibiga lagu soo kordhin lahaa iyo caafimaadka. Waxaa soo gelaya beertii, beer abuurkii baa soo gelaya. Waxaa soo gelaya cilmi walbo maanta loo baahan yahay. Waxaa soo gelaya koonku inuu noqdo mid isaga markaa hormarsan. Waxaa soo gelaya ummad walba inay meesheeda ka hinqato. Waxaa soo gelaya ummad walba inay noqoto fii masaafi alumam almutaqadim ay hormarto. Waxaa soo gelaya in bulshadii la dhiso. Waxaa soo gelaya tacliintii jawaanibteeda fara badan. Waxaa soo gelaya intaasoo dhan innaga gacanta laynoo geliyo. Idan waxaan marka u gudbaynaa qodob ahmiyaddiisa leh. Waxaa la ogaanayaa marka haddaba Nebi Aadam calayhi salaam in la yidhaahdo khilaafadaad leedahay, adaa ardada gacanta lagu geliyo, muxuu ku mutaystay? Markiiba Ilaahi subxana wa tacaala ma dhihin, ilan haddii mas'aladu ay taagan tahay salaax cibaada, hadday taagan tahay malaa'igta u joogta yusabbixuuna Ilahi subxana wa tacala yasbiquunahu bilqowli, dad la leeyahay, malaa'ig la leeyahay, ma caasiyaan habeenii maalin. Marka hawada ay qaadanayaan miday daynayaan waa tasbiix iyo subxaana Allah walxamdulilah. Masalada hadday cibaado uun taagan tahay malaa'igtaa la hayaa, laakiin leesh Aadam loogu dhiibay meesha tan?
Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu tilmaamayaa in uu Aadam uu leeyahay cilmi, cilmigana uu noqday mid markaa u ahalsiiyey inuu maamulkii ardada marka uu la wareego. Ilahay marka wuxuu leeyahay wacallama, ilahay wuxuu baray Aadama, Aadam wuxuu baray alasmaa'a, magacyadii ayuu baray, kullaha dhammaanteed. Uma markaa kadib carada wuu bandhigay hum iyagii oo ashyaadii la baray cala almalaa'ikati, malaa'igta ayuu bandhigay. Faqaala marka wuxuu rabbi alcaalamiin: anbi'uunii, haddaba ii warrama malaa'igay, biasmaa'i haaulaa, ashyaada oo taa ah magacyadooda ii sheega, magacyadooda ii sheega, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwii ku run sheegaya, kuwii run sheegaya haddaad tihiin bal ii warrama. Bimacnaa saadiqiina wuxuu leeyahay Ibn Alqurtubi, ay in kuntum saadiqiina fi ana bani aadam yufsiduuna fi lard, haddaaba run sheegaysaan hadalka aad leedihiin bini aadamka dhulku fasahaadinaya, bal magacyada ii warrama. Qaaluu marka waxay yidhaahdeen: subxaanak, rabbow hufnaantaadee adaa xumi ka dheer, laa cilma, cilmi lanaa innaga nooma ahaanin, ilaa maa callamtanaa, waxaad adiguna bartay mooyaane, iyo aladii callamtanaa, waxaadna barta mooyaane wax kaloo aan naqaan ma laha. Innaka adigu rabbow, anta adigu rabbow, alcaliimu, allihii cilmi badana ayaa tahay, alxakiimu ee falsan, suncadiisu ay wanaagsan tahay, shay walbana meeshii lagu talagala allaha dhiga ayaa tahay. Qaala marka wuxuu rabbi alcaalamiin: yaa Aadamu, Aadamow, anbi'hum, u waran kuwa malaa'igta u sheeg, biasmaa'ihim, ashyaadan magacyadooda u sheeg. Falamaa goortii anba'a u warramay Nabiyulaahi Aadam hum malaa'igtii goortuu u warramay oo u sheegay biasmaa'ihim, waxyaabihii lasoo bandhigay magacyadooda markuu u sheegay, qaala wuxuu yihi rabbi alcaalamiin marka: alam aqul, miyaanan dhihin, lakum idinka idinku dhihin haddaan rabbi ahay, innii anigu aclamu waxaan ogahay hayba asamaawaati, cirarka waxa ku cilan oo ku qarsoon, iyo waalardi wahayba alardi, dhulka waxa ku qarsoon baan ogahay miyaanan idin dhihin? Waaclamu waxaan ogahay miyaanan idin dhihin, maa tubduuna ay aladii tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa taktumuuna ay aladii taktumuuna, waxaad qarinaysaan inaan ogahay soo idima dhihin? Xiwaar baa marka dhex maray. Aadam calayhi salaam waxaa loo sugay awooddaas baa loo sugay oo ah markii waxaa la muujiyey mas'alat alcilmi baa la keenay. Wax kale oo meesha la sheegay ma laha. Wuu idinka cibaada badan yaha lama dhihin, wuu idinka salaad badan yaha lama dhihin, wuu idinka tasbiix badan yaha lama dhihin, wuu idinka taqdiis badan yaha lama dhihin, laakiin cilmiba meesha la keenay. Bimacnaa mas'alat atafaadul waxay imanaysaa marka cilmi meesha uu jiro. Marka wacallama marka la barayay habkee loo baray? Can ariiqi alilhaami miya inspiration muu ahaa? Waa la sheegaa ilhaam inuu ahaada waa la sheegaa. Maya, biwaasitati Jibriila calayhi salaam, Jibriil baa loo soo diray. Labada tafsiirba waa la geliyey. Aadam calayhi salaam magacaas waxaa la sheegaa in laga soo qaatay min aludma, waana midabka madow xigeenka ah ee kafayga ah, amaba caddaankan uu noqon karaayo. Luqada carabiga waxay dhahdaa lagu yidhaahdaa naaqatun idmaa ama admaa baydaa markay caddahay. Waana uu leeyahay alimaam Alqurtubi waxaa saxiixa dhulka adiimkiisa in laga soo qaatay. Waa tan uu leeyahay ninkii shaacirka ahaa: annaasu akhyaafun washatan fi shiyami wa kulluhum yajmacuhum wajhu ladiimi. Dadku aad arkaysaan bir waa akhyaaf, dabcigana way ku kala duwan yihiin, midabkana way ku kala duwan yihiin, muuqaalkay ku kala duwan yihiin. Wa kulluhum yajmacuhum wajhu ladiimi, ardadaa baana kulmisa. Walidaalika shaacirka waxaad moodaa inuu qalindaaray xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalam oo ahaa Ilaahay markuu abuurayay Aadam wuxuu ka abuuray cantoob laga soo qaada dhulka. Kadibna cantoobta dabcan dhulka waxaa isugu jiraa waa lakabyo kala duwan, waa midabo kala duwan, ciid waxaa jira mid iyadu markaa cad ah, mid madow ah, mid guduudan, mid quruurx wadata, mid caramaaya, mid caraseella ah, midba nooc wey oo dhulku saa u noqda. Bini aadamkana ashkaashaasu marka ku yimid, mid cad iyo mid madow iyo mid dabci qallafsan iyo mid dabcigiisu uu suhuulo ay ku jirto. Dadkuna waa saas. Macnahaasu markuu le annaasu akhyaafun washatan fi shiyami wa kulluhum yajmacuhum wajhu ladiimi, markuu leeyahy shaacirka meeshaas kasoo iqtibaas. Allah marka wuxuu yidhi alasmaa'a kullaha, magacyada maxaa loola muraadaya? Ibn Cabaas, Cikrima iyo Qataada, salafu hadihi lumma, markay fasirayeen waxay yidhahdeen: ina Allaha callama Aadama kula shayin Xata alqascata walmighrafa aw alqiscata walmighrafa. Ilahi subxana wa tacala wax kastuu baray Nebi Aadam, Allaha ka dhigay xeerey fandhaal, inta waa la baray. Waxay kaloo culimmada ay ku tilmaameen sida Alxasan uu leeyahay, dabcan mar la tilmaamayey amaba xadiid kale wuxuu leeyahay ama riwaayad kale loola jeeda athar kale, callamahu asmaa'a jamiici alanbiyaa'i kullaha. Waxaa la baray ama jamiici alashyaai baan ula jeeda, callamahu asmaa'a jamiici alashyaai kullaha, waxaa la baray ashyaadoo dhan ama kulliha, ashyaadoo dhan magacyada la baray, wax wanaagsan ha noqdo, wax liita ha noqdo, intaba la baray. Waxaa kaloo la tilmaamaa wuxuu leeyahay Xasan, mar baan waxaan ag fadhiyey buu yidhi Ibn Cabaas radi Allahu canhu ardaa, markaasa waxaa laga hadla buu yidhi weelasha magacyadooda iyo shaabuuga dadka lala dhacay magaciisa iyo intuba. Markaa wuxuu yidhi macnahaasaa loola jeedaa buu yidhi Ibn Cabaas radi Allahu canhu ardaa. Waxaa kaloo la sheegaa in loola jeedo kulla shayin in la baray. Xadiid baaba muujinaya bay leeyihin culimmada, xadiidkii shafaacada ee dheeraa, markii saacado fara badan meesha la taagnaado oo dadku dhiidkooda uu qarqiyo oo xaaladdu meel xun ay marayso oo ambiyada nin walbaba isku dayay inuu markaa gargariyo uu ka dalbo, waata Nebi Aadam loo imanayo. Maxay leeyihiin dadka? Adigu waxaa tahay abunnaas, khalaqaka Allahu biyadih wa asjada laka malaa'ikatah wa callamaka asmaa'a kulli shay. Waxaa tahay abulbashar baa tahay, Ilahay baa labadiis gacmood gacantiisa kugu abuuray, malaa'igtaa laguu sujuud siiyey, wax kastana waa lagu baray baa leeyahay. Marka asmaa'a kulli shay loola jeeda macnaha. Culamada qaarkood waxay leeyihin may, waxaa loola jeedaa sida Qataada uu leeyahay asmaa'a khalqihi baa la baray, khalqigoo dhan. Waxaa kaloo la yidhi jamiica alajnaas ayaa la baray, ama wax alle wixii dhulka lagu abuuray, luqaadkoo dhan baa la baray intuu. Marka waa la yidhi macaanidaas oo dhan macaani markaa meesha lagu tilmaamo ay culimmadu marka ay tilmaamayaan. Waxaa la isweydiiyaa marka, yaa fadli badan, ma malaa'igtaa fadli badan mise bini aadamkaa fadli badan? Waxaa la yidhi malaa'igta, maxaa yeele Ilahay sooma dhihin laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun? Ilahay hadalka lama hormaraan, amarkiisa unbay hoggaansamaan. Ilahay isagaa lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabada lilahi wala almalaa'ikatu almuqarabuun, malaa'igta la soo dhoweeyey Ilahay baa fadli u sheegay. So Ilahay ma dhihin qul laa aqulu lakum cindii khazaa'inu Allah walaa aclamu alghayba walaa aqulu lakum inii malak. Marka idin dhihi maayo anigu boqor, maxaan jeeda malag baan ahay idin dhihi maayo, malag malaa'igta ka mid aan idin dhihi maayo. Marka leeyahay arrinkaas sooma muujinayso ama muujinayo in malagu ama malaa'igtu ay fadli badanta? Qaar waxay yidhahdeen maya, Ilahay subxaana wa tacala sooma dhihin ina aladiina aamanuu wacamilu asaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya, iyagaa ugu khayr badan, meesha malaa'igtaa soo gelaysa waa laga khayr badan yahay. Ina almalaa'ikata laa tadacu ajnixataha, garbahay u raaricisaa, iyay u raaricinaysaa bini aadamka. Culimadu marka waxay yidhahdeen nas cad oo lagu tartamayo ma jiro. Haddii maalan shiicadoo kale waxay leeyihiin malaa'igta waxaa ka fadli badan basharka, maxaa yeele malaa'igta waxaa leeyihiin bini aadamka u sujuuda. Culimadu marka waxay Qurdubi markuu ka jawaabay wuxuu leeyahay taa ka dhalan mayse eh, soo Kacbada waa ambiyadii fadliga badnaa, soo Kacbada meesha kuma sujuudin, kama dhalanaysa buu leeyahay, waxaa daliil ma noqonayo. Marka ilaa hadda nas qaatica lama hayo masalada markaa muujinaysa markaa ku tilmaamaa. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay wacallama uu bar rabbulcaalamiin Aadama, Aadam wuxuu baray alasmaa'a, magacyada ayuu baray, kullahaa dhammaanteed. Uma markaa kadib caradahum, wuxuu u bandhigay wixii la baray, cala almalaa'ikati, malaa'igta ayuu u bandhigay. Faqaala marka wuxuu rabbilcaalamiin malaa'igta isagoo la hadlaya anbi'uunii, haddaba ii warrama oo ii sheega, biasmaa'i haaulaa, ashyaadaas aniga Aadam aan baray magacyadooda ii sheegay, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwii ku run sheegay inaad idinku kaga leedihiin Aadam ardadan, Aadam iyana iyo bini aadamkan dhulka uu fasahadina, bal idinku ii sheega. Qaaluu marka waxay yidhahdeen subxaanaka, Rabbiga hufnaantaada xumi, Rabbiyo adaa xumila, laa cilma lanaa, cilmi nooma ahaanin, ilaa maa callamtana, waxaadna barta mooyane, cilmigaa nagu ogeyd Rabbiyow, intaad una barta un wey. Innaka adigu Rabbiyow, anta adigu Rabbiyow, alcaliimu, allihii cilmi badan baa tahay, alxakiimu ee falsan. Farqi baa udhexeeya marka caliim iyo caalim. Caliim marka faciil uu ku yimaada ay cilmi badana ay hata cilmigiisa lama koobi karo, lighazaalati cilmig. Xikmadu luqada carabiga waa shay walbaba meesha uu lahaa in la dhigo iyo waqtiga uu lahaa iyo siduu u lahaa. Ilaahayna marka xikmadiisu waxay keenaysaa isagaa yaqaan. Walidaalika habka aayadda lagu soo afjaray waa maqaamkay munaasib u tahay. Adaa Rabbi u xikmad badan, adaa yaqaan sababtaad Aadam u dooratay, khaliifo uga dhigtay, Cilmigan isaga aad u siisay, silaaxaad uga dhigtay, innagana masalada aan jaahil aan ka noqonay, haddana Rabbu aan ikhtibaaris, adaa ku cilmi badan wey macnaheedu. Allah marka wuxuu yidhi, qaala marka wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamu, anbi'hum, malaa'igta u warram oo uga warram oo u sheeg, biasmaa'ihim, ashyaadan magacyadooda u sheeg. Falamaa goortii anba'a uu warramay oo uu sheegay Nebi Aadam hum malaa'igta markuu u sheegay, biasmaa'ihim, ashyaadii magacyadooda markuu u sheegay, qaala marka wuxuu yihi Rabbi alcaalamiin: alam aqul lakum, soo idima dhihin, innii anugu aclamu, waxaan ogahay haddaan Rabbi ahay, hayba asamaawaati, cirarka waxa ku qarsoon, iyo waalardi, wahayba alardi, dhulka waxa ku qarsoon baan ogahay. Waaclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna ay aladii tubduuna, waxaad muujinaysaan, wamaa taktumuuna ay aladii taktumuuna, waxaad qarinaysaan. Ama wamaa shay baan ogahay, maa baan ogahay, maagaasoo tubduuna aad muujinaysaan, wamaa shayna waan ogahay, shaygaasoo kuntum aad ahaydeen ama taktumuuna kuwii qarinayo. Basajkaas ama aayaddaas qur-aaniga markay noo dhaaftay, waxaan u gudbaynaa macno kalean u gudbaynaa. Allah marka wuxuu yidhi: wadkur, xus, id waqti qulnaa aanu nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta aanu ku nidhi, usjuduu, haddaba sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, waa ay sujuudeen malaa'igtii, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Abaa, waa diiday Ibliis, wastakbara, wuu isweynaysiiyey, wa kaana, wuxuu ahaa Ibliis, min alkaafiriina, kuwa gaaloobay ayuu ka mid ahaa. Wa qulnaa, marka waxaanu nidhi, yaa Aadamu, Aadamo, uskun, deg, anta adiga oo Aadama iyo wa zawjuka, lamaanahaaga oo Xawaa ah, aljannata, jannada dega, wa kulaa, cuna labadiinna, minhaa, jannada xaggeeda, ragadan ay aklan, cunis ka cuna, cunidaasoo ragadan waasica, xaysu shi'tumaa, meeshaad doontaan ka cuna oo ka quuta. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi ashajarata, geeddan oo tana. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi tatada, ashajarata ee geedda ah, oo fatakuunaa, aad ahaataan marka haddaad u dhowaataan, min aldaalimiina, kuwii marka dulmiyey ee daalimiinta ah markaad ka mid noqonaysaan. Fa azalla, waxaa simbirixiyey, humaa, labadooda waxaa simbirixiyey, ashaytaanu, shaydaan baa simbirixiyey, canhaa ay can iljannati, haddaad u celis jannada ayuu ka simbirixiyey, ama geedda u celi, canhaa ay bisababihaa, geedda ay cuneen sababteeda buu jannadii kaga simbirixiyo, kaga saaray. Fa akhraja, wuu saaray shaytaan, humaa, Aadam iyo Xawo, mimaa kii xaggii buu ka saaray, kaanaa ay ahaayeen, fiihi, dhexdiisoo jannadii bay ka saareen, wuu ka saaray. Wa qulnaa, marka waxaanu nidhi, ihbituu, haddaba hoobta oo dega, bacdukum, qaarkiin, libacdin, qaarka kale xaal uu u yahay, caduwun, cadow, ay ihbituu mutacaadiin, xaalaad iscollaytamaysaan oo aad isdiidan tihiin hoobta. Walakum, waxaad leedihiin, fil ardi, dhulka dhexdiisana, mustaqarun, meel aad ku sugnaataan, iyo wamataacun, raaxo oo ilaa xiinin, waqti intii laga gaaro, ilaa waqtiga laga gaaro ayaad meesha markaa joogaysaa. Aayadahan aan aqrinay waxay markiiba ay ka hadleen in Aadam calayhi salaam markii Ilaahay uu saa uu soo bandhigay, la muujiyey cilmiga uu leeyahay, markiibana malaa'igta ay garowsadeen sababta Aadam loogaga dhigay khaliifa, mas-uuliyadda aad iyo aad u culus oo ah in Ilaahay badda loogaga noqdo, ardadiisana gacanta loo geliyey. Markay garowsadeen kadib baa haddaba waxaa la yidhi haddaba sujuud la dhaca. Marka sujuuddan culimmadu ay tilmaamay ama aayaddu ay tilmaantay, culimadu waxay ku sheegeen inay tahay sujuudu taxiya, mid markaa salaan oo noocan ma aanan ku jirin oo ah foolka oo dhulka la dhigaya maaha, laakiin waa mid yaroo salaana lagu soo dhaweynaya. Wa ila sujuud laa takunu ama laa yakunu sujuudu ila lillahi jala wacala, Ilahay unbaa loo sujuudaa. Waxayse isweydiiyeen culimmadu maxaa keenay in Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta uu faro uu yidhahdo u sujuuda Aadam. Waxaa la yidhi markii noocan maa xoogaa yar uu soo gala, malaa'igta ay yidhahdeen: wanaxnu nusabixu bixamdika nuqadisu lak, annagaaba ku hufne, tasbiix baan la soo taagannahay hariya habeenba, waxaanu la soo taagannahay adiga keliya ku tasbiixsanno, ayaa waxaa loo muujinayaa tasbiixdaa ay tasbiixsanay inuu Ilahi subxana wa tacala aanu ka deeqtoon yahay, aanu u baahnayn. Ayaa waxa la tasbiixdiis iyo cibaadada aad la imanaysaan umaba baahni, xaggaa la aada. Waa macno. Amaba Aadam bay yaraysteen, yani waxay ka dhigteen Ama ay ka dhigeen wax waxba ahayn. Marka waxaa loo muujinaya Aadam si kibirka iyo waxa soo geli kara loogaga baabi'iyo kuma jire laakiin haddii in laga yaabo uu soo galo si loo hor istaago ayay Aadam markaa u sujuuda. Qaarkood waxay leeyihin maya, sooma dhihin iyaga atajcalu man yufsidu fiiha, hadalka atajcalu ay yidhaahdeen baa lagu ciqaaba bay dhaheen. Waxay ahaataba ayaddu haddana waxay tiri wa kaana min alkaafiriin. Ibliis baa diiday wa kaana min alkaafiriin. Kaanadaa maxay muujinaysaa? Hal bimacnaa kaana ay saara, wuxuu noqday arrinkaa markuu dhacay kadib buu kufaarta ka mid noqday miyaan leenahay, mise kaana min alkaafiriina, kaafiriinta ayuu ku jiray fii cilmi illah? Labada waa la tilmaamay. Culimmadaas waxay leeyihiin kaana min alkaafiriina, Ibliis wuxuu gaalnimada uu ku mutaystay macnaheeda ma aha inuu sujuudda uu diiday ee laakiin kibirka uu soo galay iyo madax adayga madaxii markaa ku jiray unbuu ku mutaystay bay leeyihin, laakiin amarkan sujuuddan la siiyey oo aanu sujuudin kuma gaaloobin bay dheheen. Arrinkan runtii ahlu sunnuhu waa daqiiq markay leeyihin, maxaa yeelay waxaa lagu radinaya muctasilada iyo khawaarijta oo ay leeyihiin qofka markii uu yani tarku sujuudi mukhrijun can ilmilla markay leeyihin, qofka iimaanku ka saaraya ama iimaan islaamku ka saaraya markay leeyihin, taabaa marka la diidaya. Waxaa leeyahay iibaa ku jiray iyo madax adayga ku jiray iyo isla weyninka ayuu markaa ku mutaystay. Ibliis marka malaa'igtii muu ka mid yahay? Jawaabtu waxay tahay maya. Waxaa muujinaya kow, hadduu malaa'igta ka mid ahaan lahaa Ilaahay ma caasiyeen. Ilahay waa tan laa yacsuuna Allaha ma amarahum, ma caasiyaan Ilahay subxaana wa tacaala, laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun. Ilahay subxaana wa tacaala amarkiisay ku camal falaan. Kow. Daliilka labaad, malaa'igta maxaa laga abuuray? Nuur baa laga abuuray. Ibliisna maxaa laga abuuray? Naar baa laga abuuray. Malaa'igtu wax caruura ma laha, Ibliisna caruur buu leeyahay. Afatattakhiduunahu haye wa duriyatahu awliyaaa min duuni. Ibliis iyo firkiisa buu Allah subxana wa tacala, malaa'igtusa markaa ma laha. Iyo aayaddan oo Allah subxaana wa tacaala qur-aanku ku leeyahay ila kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi. Ibliis gruubka jinku ka mid ahaa, kadibna wuxuu ka fallooga amarka Ilaahay. Idan intaas waxay daliil u tahay, ama adiladaas aan daba dhigno dhan culimmadu kutubtooda ay kusoo arooriyeen, in Ibliis aanu malaa'igta ka mid ahayn, uu isaga dhex jira, laakiin uu ahaa mid markaa meesha ka soo jeeda. Allah subxaana wa tacaala marka aayadahaas markuu ka hadlay, haddana waxaa lanoo tilmaamay Ibliis waxaa la sheegaa markiiba markay caddaatay kufrigiisa uu caddaaday, cilmigiisana waxba aanu tarin, ayuu marka xaasidnimaa soo gasha. Marka xaasidnimadaas marka waxay ku bixisay sidii u duufsan lahaa Aadam iyo Xawaa uu jannada ugaga saari lahaa. Falkeeduu gala marka uu ka shaqeeyey. Watan Allah subxana wa tacala suurat Alacraaf uu ka hadlaya fawaswasa ilayhim ashaytaan, waata waswaas buu la galay. Ujeedadiisana waxay liyubdii lahumaa maa wurica can sawaatihima وقال ما نهاكما ربكما عن تلكما الشجرة إلا أن تكونا ملكين وتكونا من الخالدين. Hormar war ma idiin sheegaa buu yidhi Ilahi subxana wa tacala, wax kale idinkagama celin, laba arrimood un keliya wey, laba malag inaad noqotaan ama khaalid meesha inaad ku waartaan un baa laidin diidaya. Waatan uu leeyahy fi suurati Taaha hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. War ma ku tusaa geedda waaritiinka markaad cuntid aa waaraysid iyo boqortinimo aanan go'in? Bini aadamka labada lagama maro, kursi iyo inuu weligii iska noolaado. Labada arrimood buu markaa soo galay. Ilaa haddana innaga wax nagu qufulan wey, maxaa yeelay meeshaanu kala nimid. Intaa markuu waswaasin uu la galay buu haddana bannaanka marka uu soo dhigay. Mufasiriinta qaarkood, Qurtubi baa ka mid a, wuxuu sheegayaa markii ugu horreysay wuxuu la hadlay bay dhaheen Xawaa buu la hadlay. Xawaa markuu brogaraamkii uu ka dhaadhiciyey, iyadana lugtay lugta u saartay. War waxa la sheegay miyaadan maqlay? War ninkan wuxuu sheegay miyaadan maqlay? Ilaa aakhirka markaa lasoo saaray. Inkastoo naska qur-aanka uu tilmaamayo fawaswasa ilayhi shaytaan, isaga inuu la hadlay ay muujinayso. Haddiise ay sax noqoto wax lala yaaba maaha, maxaa yeelay mar walbaba meesha la yska soo gala waa saas. Brogram walba oo ragga la geliyo yaa geliya? Dumarkaa geliya. Walidaalika marka la rabo, xitaa haddaad xusuusataan, wadaadada markay rabaan inay dadka lacag ka qaadaan, islaamaha un bay la hadlaan. Islaamaha markay la hadlaan, markii baa laga soo qaaday odayga iswaalaya. Brogram walbaba xalaal iyo xaaraam islaanta horbooda. Guri riba marka la qaadanaya, iyadaa ninka lugta u saarta. Ninka Ilahi subxana wa tacala uu ka badbaadiyay, iyadaa sabab uga noqot, sabab Ilahi subxana wa tacala uga dhiga.
Islaam marka waa khatartooda leeyahay. Marka waxay tilmaamaan inuu iyada kow la hadlay, laakiin naska Qur-aanka fawaswasa ilayhi buu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Isma diidi karaan markuu la hadla kadib haddana waswaasadii kadib inuu geliyey Nabiyulaahi Aadam calayhi salaam, waa macno markaa meeshiisa leh. Allah subxaana wa tacala haddana Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: waqulna hbituu bacdukum libacdin caduw, dhammaantiin wada degtaale hoobta. Ihbaadku ama aayaddu waxay sheegtay, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay waxaa la soo dejiyey waa Aadam iyo Xawaa iyo Ibliis iyo abeeso, afartooda la soo dejiyey. Waxaa leeyahay meesha isku aragtaanba ha isdhaafina. Laga bilaabo marka waqtigaa waa la isgaadaya. Ibliis oo meel taagan oo yiri dhaartay la axtanikanna duriyata, meeshuu la soo taagan kor, meel kor mooyaane meel kasta uu sheegay, midig iyo bidix iyo hore iyo gadaal kaga imanaya, iyo Xawaa iyaduna soo taagan, iyo xaye oo abeesa haddayna aragtaana dhaafayn, wixii oo dhanba Allah subxaana wa tacala marka wuxuu ihbituu bacdukum libacdin caduw, laga bilaabo maalinkaas. Wuxuu marka tilmaamayaa ihbaadku marka ciqaab maahan bay leeyihin. Soo dejinta la soo dejiyey ciqaab maaha, expulsionka jannada sida ay u dhigeen Masiixiyiinta oonu iman doonaa ciqaab maaha, laakiin markuu tooba keena kadib wey fatalaqaa Aadam min rabbihi kalimaat iyo qaala rabbanaa dalamna anfusana ay tilmaameen markuu tooba keena kadib wey, laakiin xikmad kale Ilahi subxana wa tacala marka uu ka wata. Wuxuu tilmaamaya Ibn Cabaas radi Allahu canhu ardaah Aadam in Hindiya lagu soo dejiyey, waa meesha dadka ugu bateen bay leeyihin. Xawaana Judda ama Jidda meeshaan u naqaan inay kasoo degtay. Kadib labadoo ay ku kulmeen xagga iyo Musdalifa, meesha inay ku kulmeen baa la sheegaa. Kadib Nebi Aadam calayhi salaam Maka ayuu yimid, haddana wuxuu ku dambeeyey Shaam, meesha uu ku geeriyoodo meeshaas. Hindiya markuu yidhi Ibn Cabaas waxay sheegaan jasiira la magac baxday Sarandiib oo Seylaan ku taal, meel Sarandiib leh, jasiira Seylaan ku taal inuu kasoo degay, buur la magac baxday Buud oo Ibnu Batuuta wuxuu leeyahay rixladiisa markuu ka hadlayay socdaalkiisii meesha waan tegey buu yidhi. Markaan meesha tegayana wax kale ma ayaan ahayn oo jasiirada waxaan u tegay ziyaarat alqadam alkariim, Nebi Aadam calayhi salaam gomadiisa sharafta le meesha uu saan dhigay baan rabay inaan ogaada buu yidhi. Kadib jasiirad Seylaan markaan tegay waxaa ii soo baxay dadka meesha degan Aadamna waxay u yaqaanaan baaba, Xawaana waxay u yaqaanaan maama buu yidhi. Waana meel markaa macruufa buu leeyahay. Ninkii ugu horreeyay meesha tegay wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Xuqayq baa tegey, ibnu magac saasuu sheegaya. Kadibna anigu markaa waan tegey buu leeyahay. Wuxuu ku xabaalan yahay baa la sheegay Nabiyullaahi Aadam buurta la magac baxday Abi Qubays. Waxaa kaloo la sheegaa maya wuxuu ku xabaalan yahay xaggaa iyo Buud meeshu marka kusoo degay. Waxaa kaloo la sheegaa may markii duufanada ay dhaceen kadib uu qabrigu saa usoo baxay baa Nebi Nuux calayhi salaam dib dambe markaa ugu soo celiyey ama dib dambe markaa meel kale u dhigay. Wacalaa kullin jasiiradda hadda aan ka hadlayna Sarandiib aan leenahay waxaa u dhexeeya iyada Ifriqiya almuxiit alhindi oo ah ma aragtay oceankaas, kadibna Hindiyay ku taal, xaggaa waxaa ka xiga Ifriqiya marka la jooga Baxr alaxmarkii ayaa meesha jira, korna waxaa ka xiga tii Himalaya, ilaa Baxr alcarab baa u dhexeeya, ilaa sad kadib baa marka waxaa lasoo gaaray qaybta Oroba. Marka meeshaase marka ku taal waa meesha ay geographical ahaan culimmadu marka u tilmaamaan markii marka lasoo dejiyey. Allah subxaana wa tacaala haddana wuxuu tilmaamay markaan dib aayadaha ugu laabanno, Allah marka wuxuu yidhi wadkur xus id waqti qulnaa aanu niri lilmalaa'ikati malaa'igta aanu u niri usjuduu sujuuda liaadama Aadam u sujuuda, fasajaduu waa ay sujuudeen ilaa ibliisa ibliis mooyaane, abaa wuu diiday, wastakbara wuu isweynaysiiyey, wa kaana wuxuu ahaa ibliis min alkaafiriina kuwa gaaloobay. Wa qulnaa waxaanu nidhi yaa Aadamu Aadamow uskun deg anta adiga deg oo Aadama iyo wa zawjuka haweenaydaada Xawaa ahayd aljannata jannada dega, wa kulaa cuna minhaa jannada xaggeeda ragadan ay aklan ragadan cunis ama cunid waasica cuna xaytu shi'tuma meeshaad doontaan. Bini aadam hadduu markaa wax tarayo waagaasaa waxa waxaad doontid cun, uma baahna inaad dhibtootid, meeshaasaa la dejiyey. Walaa taqrabaa hana u dhowaanina haadihi shajarata geedan oo tana faraha ka bixiye, fatakuuna markaad ahaataan min aldaalimiina kuwa daalimiinta ah. Shajara Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay, macno gaara looma sheegin, shajaraa la yidhi. Ma shajarad tufaax baa ahayd, ma shajarad kale ayay ahayd, ma nooc gaara ayay ahayd? Qur-aanka markaa ma caddayn, Qur-aanku markaa ma caddayn.
Mar walbaba qof walba meeshuu doono, wadaadkii ay ku kacdaan mar shalay tubaak bay ahayd buu dhahaa, markii dowladdu ay qaadka xaaraantinimaysana qaad buu ahaa buu dhahaa, mar meel ula aadaa. Laakiin shajara Ilahi subxana wa tacaala yidhi lama faahfaahin, wax na soo caddeeyena markaa ma hayno, shajarada un baan kaga tegaynaa meesha, shajarada faraha ka qaad baa layidhi. Faazalla waxaa simbirixiyey humaa labadooda ashaytaanu shaytaan canhaa jannadii haddaad u celisid, ama canhaa ay bisababiha, ay bisababi aklihimaa lishajarati, cunidda geedda ay cuneen baa shaydaanba ku simbirixiyey. Fa akhraja waa uu saaray shaydaan humaa labadoodii mimaa kiibuu ka saaray kaanaa ay ahaayeen labadooda fiihi dhexdiisa oo jannadii. Waqulnaa marka waxaan nidhi haddaba ihbituu hoobta, bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale xaalu u yahay caduwun cadow, ay mutacaadiina idinkoo isdiidan. Walakum waxaad leedihin fi lardi dhulka dhexdiisa mustaqarun meel aad ku sugnaataan iyo mataacun waxaad ku raaxaysataan ilaa xiinin waqti intii laga gaaro. Mustaqarkaas waa meel aad ku noolaataan, mataacan waxaad cuni lahayd iyo ashyaadii. Xiintaas waxaa lagu fasiray ilaa aad ka dhimataan amaba ilaa qiyaami saaca intuu marka waa lagu fasiray. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi fatalaqaa, wuxuu la kulmay Aadamu Aadam min rabbihi rabbigiisa xaggiisa wuxuu kala kulmay kelimaatin kelimaad buu kala kulmay ooraahyo. Fataaba ilaahi subxaana wa tacaala uu ka towba aqbalay calayhi Aadam, inahu rabu alcaalamiin, huwa rabu alcaalamiin attawaabu allihii towba aqbalis badan weeye, alraxiimu ee naxariis badan rabu alcaalamiin. Ilahay wuu ka tooba aqbalay wuuna naxariis badan yahay rabu alcaalamiin jala wacala. Meesha fatalaqaa waxaa lagu fasiray fahima wa fatin, wuxuu nebi Aadam uu bartay oo uu fahmay. Waxaa kaloo la yidhi qabila wa akhad, wuu aqbalay wuu qaatay. Kelimaadka wuxuu ku fasiray Ibn Cabaas rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin, nas sariix ku ah fii suurati Alacraaf. Ilahu rabbigeen baan rabbiyo nafsadeennaanu dulminay, haddaanan dembigeen aana noo dhaafinna khaasiriintaan noqonayna. Mujaahid wuxuu ku fasiray kelimaadka in loola jeedo subxaanaka allaahumma laa ilaaha ilaa ant Rabbii dalamtu nafsii laa ilaaha ilaa anta Rabbii dalamtu nafsii faqfir lii innaka anta alghafuur raxiim. In macnaha loola jeedo Ilaahu adaa hufan, keligaa baad Rabbigu cibaadada ku tahay, nafsadeydaan dulmiyey, dembigayga dhaaf, Rabbigu adaa dembiga dhaafee. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen may albukaa, wuu ooyey, annadam wuu qoomamay, wuu ka shalayay, intuba markaa waa la yidhi. Waxay kol culimadu isweydiinayaan inta marka laga hadlayay aayadda oo hadda aan soo wadnay, fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat, Aadam unbaa la sheegay. Aayadda Qur-aanka waxay leedahay wacasaa Aadamu rabbahu fagawa, rabbigii buu caasiyey. Aawa Xawaa? Soo labadood geedka ma wada cunin? Labadood way wada cuneene, waay Nebi Aadam calayhi salaam masalada loogu gaar yeelay? Culimadu marka waxay leeyihiin markay ka hadleen masalada iyada ah, kowba hadalka isagu u dhacayay uskun anta wa zawjak, isagaa lala hadlay. Waxaa la yidhi haweeneydu iyadu waa xurmo, sharaf bay leedahay, markii khaladaad iyo lama sheeg sheega magaceeda, ninka ragga unbaa keliya isaga canaanta marka loo wajahaa, wamaa ilaa dalik, oo ay culimmadu marka ay sheegeen. Ama waxaa kaloo la sheegay maya, mar haddii laba ruux ay wada socdaan ninka rajulka ah mas-uulka unbaa hadalka loo jeedinaya. Markii laga hadlayay Muuse calayhi salaam iyo khaadimkii la socday, alam aqul laka, waatan Allah subxana wa tacala keligiisaa lala hadlay, cid kale markaa looma wajihin. Waxay ahaataba gabadha muslimadda ama gabadha ama almara ula jeedaa bisifa caama, haweeneydu xurmad bay leedahay, waa la sharfaya mar kastaba, maaha in marka iyada lala beegto, waana tafsiirka marka ay geliyeen. Hunaa marka waxaan u baahanahay inaan yar dul istaago marka la joogo diimaha kale, Judaismka iyo Christianityga waxay aaminsan yihin wax lagu magacaabo originality of the sin, in uu jiro asl alkhati'a ay leeyihiin, iyagoo raba khaasatan Masiixiyiinta inay u helaan daliil in Ciisa calayhi salaam oo crucificationkii ama crucifixionkii ama salbigii ama daldalidii inuu ku dhacay. Waxay leeyihiin Aadam dembi buu ku dhacay, dembigaa uu soo gudbay waxaa ka dhaxlay wax alla wixii firkiisa ahaa. Dembiga iyadoo ku dhex jiro ayaa haddana dembigu uu soo gudbay oo khalaa'iqdii oo dhan buu usoo gudbay. Si markaa dembiga loo dhaafo, takfiir loo helo, Ciise ayaa marka uu tamthiilku uu galay, kadibna Ciisa loo daldalay. Markii Ciise la daldalay dembigiina laga cafiyey. Kow markaad dib ugu laabatid Alisxaax athaani, Alisxaax athaalith iyo Sifr Takwiin wuxuu qoray iyo duruustooda markaad ugu laabatid kadib way isburinayaan. Maxaa yeele waxaa ku qoran naskooda akala Aadamu shajara almacrifati, macrifati alkhayri waashar, wuxuu cunay geedii khayrka iyo sharta lagu kala saari lahaa. Haddaba haddii markaa uu ogaal uu yeeshay ama cilmi uu yeeshay, De qof aan cilmi lahayn oo jaahil see loo cadaabaya? Kutubtoodaba tilmaantay, nusuusta xitaa ku qoran fi alcahdi alqadiim, alcahdi aljadiid, Old Testament, New Testamentiga, biaqsaamiha wa anwaaciha wa asfaariha, isku soo duuduuba, iyadaa marka isburinaysa. Marka annaga waxaan aaminsannaha Ilaahay inuu yidhi: fatalaqaa Aadama min rabbihi kalimaatin fataaba caleyh. Maalinkaasoo marka ugu ekaa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, naf dembaabada naf kale dembigeedana xambaareen, dembigeedana xambaareen. Meeshaa marka noogu dambaysa marka fakarka kana asal khati'a oo dembigiibaa soo gudbay oo masiixiyiintu ay tilmaamaan, iyagoo raba inay justification ama tabriir u helaan mas'alada ah daldalidda Ciise, ayaa waxaan leenahay wuxuu dhan waa khalad. Ilahina isaga: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walakin shubbiha lahum waina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minh ma lahum bihi min cilmin ila itibaaca adanni wamaa qataluuhu yaqiinan bal rafacahu Allahu ilayhi wa kana Allahu casiizan xakiiman. Meesheedaan u dayn doona biidni Illahi subxana wa tacaala. Nebi Aadam calayhi salaam markuu soo degayey hawada buu soo maray bay dheheen, isagoo xambaarsan shajara ama riixada jannada udgoonkeeda isagoo xambaarsan. Marka waxay dhaheen saxaabka daruurtu madaxa la dhacayay, saa darteed bidaar baa gashay dhaheen. Waana sababta keentay ay dhaheen awlaaddiisana bidaarta inay gasho. Maxaa yeelay bidaartu markiiba way shiiqsanayd, waatan biologiga la dhihi jiray, way shiiqsantahay, hebel bay ku shiiqsantahay, abtigiisay ku shiiqsanayd, awogiis, kadibna isaga usoo gudubtay. Marka bahasha meeshaasay ka timid, daliilkaasaan Qurduba ka helnay. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala marka uu sii waday: qulna hbituu bacdukum oo qulna hbituu minha jamiican. Qulnaa waxaanu nidhi: ihbituu, hoobta, minhaa jannadii ka hoobta, jamiican xaalaa dhantihiin ama samada xaggeeda. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado, minii aniga xaggay, hudan hanuun idinkaga yimaado, faman tabica ruuxii raaca, hudaaya aniga hanuunkayga ruuxii raaca, falaa khawfun baqdin calayhim iyaga dushooda ma ahaanin, walaa hum mana ayan ahaan, yaxzanuuna kuwii murgaya mayan ahaan oo tiiraanyoonaya. Waaladiina kuwa ama waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadkeenna beeniyey, ulaa'ika kuwaasu asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda wey. Hum iyagu fiihaa naartaa ayay khaaliduuna markaa ku waarayaan, fiihaa naartaa dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Ayaddu marka fa imaa yaatiyanakum minii hudan, ma almaqsuudu bihada alhadyi ama bihadihi alhidaaya ee meesha la sheegay? Culimmadu waxay yidhahdeen kitaabullah hadduu idin yimaado. Waxaa kaloo la yidhi altawfiiqu lilhidaaya, in hanuunka laidin waafajiyo. May waxaa la yidhi waxaa loola jeedaa rusul, intuu marka way ku fasireen mufasiriinta. Laakiin markiiba markii Nebi Aadam lasoo dejiyey, dabcan fi suurat Alacraaf waxaa noo iman doona: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum ashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum qaluu balaa shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin. Inaydaan yowma alqiyaama lasoo shir tegin oo aynaan dhihin rabbiyo waxa kan inagu waanu ka dhoohnayn, warba umaynaan hayn, ayaa xujada laidinku oogaya. Marka hanuunka waxaa loola jeedaa rusul baa lasoo diri doonaa. Markiiba ayaddu waxay u gogol xaartay inay ambiye iman doonto, in rusul lasoo diri doono, in diin uu iman doono, in towxiid la faafin doono. Dadku marka labay noqon doonaan: fariiq jannada gala iyo fariiq naarta gala, fariiq marxabaysiiya ee markiiba soo dhaweeya hanuunka oo ku janno mutaysta, iyo fariiq diida oo ku gacanseyra ku naar mutaysta inay noqonayaan. Allah marka wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, udkuruu xusa, nicmatii aniga galladayda xusa, allatii taasoo ancamtu aan galladaystay calaykum idinka dushiinna. Wa awfuu aniga wa awfuu oofiya, bicahdii aniga ballantayda, uufi anna aan oofiye eh, bicahdikum idinka ballantiina aan oofiye eh. Wa iyaaya aniga uun farhabuun iga baqa. Wa aaminuu rumeeya, bimaa anzaltu ay biladii anzaltuh, waxa aan soo dejiyey rumeeya, musadiqan xaal uu rumaynayo, limaa kii uu rumaynayo, macakum idinka la jirkiina ahaada. Walaa takuunuu ha ahaanina, awala kaafirin ay awala fariiqin kaafirin bih, kooxtii ugu horraysay ee ku gaalooba ha noqonina. Walaa tashtaruu ha gadanina, biaayaatii aniga aayaadkayga ha ku beecinina, hamanan lacag, lacagtaasoo qaliilan yar. Wa iyaaya aniga uun haddaan rabbi yahay fattaquuni iga baqa. Walaa talbisuu ha dheehina, alxaqa xaqa, bilbaatili baatilka ha ku dheehina. Wataktumuu walaa taktumuu ha qarinina, alxaqa xaqana ha qarinina, walxaal antum idinkoo taclamuuna garanaya. Wa aqiimu asalaata salaada ooga. Wa aatu zakaata zakada bixiya oo guta. Warkacuu tukada oo rukuuca, maca alraakiciina kuwa rukuucayla jirkooda xaalaad tihiin. Dabcan aayadahan oo dhan waxay xambaarsan yihiin sharaxaad aad aad u tiro badan, waana siyaaq Ka bilaabanaya aayadaha soo socda ilaa laga gaaro suuradda inteeda badan aad arki doontaan biidni illahi subxaana wa tacaala. Marka waxaa lala hadlay reer Bani Israa'iil oo la yidhi: war gallad baa jirta, war nican baa jiro xusa, war ballan baa jirto ka soo baxa, war tukada, war saka bixiya, war xaqan aad qarinaysaan joojiya. Aayadahan iyo iftiimintooda waxaan u daynaynaa darsiga soo socda biidni illahi subxaana wa tacaala, maadaama siyaaqu uu tixana yahay, uu xiriiro aanu kala go' lahayn. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.